Waayahay, gabadha waxaa la idhahaa Boqorada Styleka, wiilkana waxaa la idhahdaa Cali Kiyow. Lamaanahan social media waxay ku joogaan iyagoo dadku aanay ogsooneyn, xogo badanna dibadda la keeni doono. Inkastoo Soomaalidu mar walba ay gadaal wax ka ogaadaan, inkastoo Soomaalidu ay tahay weliba dadka Soomaalida ee caanka iyo kuwa social media ku jira maaha, kuwa wax qora ee qaybta commentiga qaabilsan ama magaranaysa commenti kudhigliyaasha ayaa mar walba sii og waxa dhici doona, inkastoo ay yihiin dad maskax leh. Social mediahana inaad aragtiin kala garan maayeen, inta aan waxba isticmaalin ayaa ka maskax badan inta wax isticmaasha. Haddaba maxaan ku leeyahay? Haddaba lamaanahan waxay ahaayeen lamaanihii lagu jeclaa saacadihii ugu dambeeyey. Dadkuna social media siyaabo kala duwan ayay uga soo hadlayeen oo weliba ay waxyaabo kala duwan ku sheegsheegayeen. Haddaba lamaanahani waxyaabaha la yaab kale dadka badankoodu ay ku kala tuurayeen ama ay ka sheegayeen ayaa ah in lamaanahan la lahaa waa lamaana hadda soo baxaya. Haddaba lamaanahan waxa laysku bartay oo weliba social media lagu bartay, qof kasta talentigiisu leeyihi. Boqorada Stylekuna talentigeeda wadatay, halka Cali Keyow inuu talentigiisa watay. Haddaba lamaanahani waa lamaano saddex shay oo dadka badankoodu aanay wada lahayn ay leeyihiin. Afkaabnida marka la imaado iyo hadday noqoto magaranaysa social media dadka aan dadka ka caayin ay yihiin. Saddex shayga saddexaad ee lagu jeclaada ayaa ah in dad magaranaysa niika iyo qurun iyo musuq maasuq iyo qabyaalad kusoo gala maaha, waa dad magacooda iyo masabkooda ku jooga. Marka waxaan leeyahay horta u socda noloshaana waxa dee kolley horta waxyaaba badan way jiraan, wixii warkii jira cakaaro weyman baa la odhan doonaa. Waay taasaan kaga imanaya. Beesha Warsangeli inay kusoo birtay Somaliland waa la wada ogsoonaa, waxaana dadka magaranaysaa badankooda ku wada tilmaamayay beesha Warsangeli inay laba u kala jabtay ama saddex u kala jabtay, si badankooda la sheegayay. Qayb inay Somaliland raacday, qayb inay Puntland raacday, qaybna ay raacday Waqooyi Bari. Laakiin sida saxdaa, suldaanka guud ee beesha Warsangeli waxa uu nabadda ka taagay Laascaanood, waxaanu si toosa u raacay Somaliland. Bal haddaba warka jira ama waxyaabaha ay ku hadlayaan beesha Warsangeli dadka ka mid ee social media u hadla, bal waa kan ninkan ee la daawo.
Wargobtu waa leecdaa, wargobtu waa leecdaa, wargobtu waa leecdaa ee ma jabto. War waynu leecsannahay oo taariikhda dee diiwaanka waxaa inoogu jira dee nin weyn oo 500 oo sano talinayo nin Isaaqa daba taagan baa diiwaanka inoogu jire. Wargobtu waa leecdaaye aynu ogaano inaynu leecnay. War anigu waan ogahay inaynu leecnay, waan ogahay. War anigu waay wuxuu ahaan jiray waan garanayaa oo Calidablan taariikhdiisa hayaa. War anigu waa garanayaa waxaan hayaa ninkii la odhan jiray Garaadhidhiin baan hayaa taariikhdiisa. War anigu waan garanayaayo dee Maxamed Cali Salaan hayaa. War gobtu waa leecdaayo sandarad soo jirin jirtay oo Maakhirkoos la odhan jiray oo dunidan maamuli jirtaynu ahayn. Warna xaragoon maayo, ilkana gashan maayo, labisan maayo, shaarkaa liliidkale baad ugu ogtihiin ilamaa Warsangeli taladiisa iyo muruqiisa iyo maalkiisa aan mideeyo. Waxaasaa la fiirsan karaa. Ma nin gabdhihiisii xabadda lala dhacay inuu nabad qaato? Ma innagaa dagaalanaba? See nabad u qaadan kara? Maba dagaalamin ba. Nimaan dagaalamin inuu nabad qaatay iyo inagu kaliftay. Duruuf baa lanooga faa'iidaystay. Duruuftu ah dee wiil Garacad iyo Boosaaso dhistay, waxaweye Garoweye bahal eela boodare ayaa intuu lacagina siiyey aynu iska aadnay Saaq. Saaq waayo waa kuwan heshidan isku haysano, waa kuwa macaanteeda doonaya maanta. Saaqa nabadda aynu ka doonaynaa waa kuwa waqdariye aynu xabadda iskula hor fadhino, waa kuwa shidan aynu isku haysanno. War inagu nabadaan weynay Maxamed iyo Boobas labe Garaad Yuusuf Slaax waa Maxamuud Salebaan dhexdii. Garaad Yuusuf intee isku jiraa? So Maxamuud Salebaan kale maaha. Garaad Yuusuf wiilka Maxamuud iyo wiilka Boobas labe, so waxa Maxamuud Salebaan isu yahay su maaha. Innagoo nabadooda ka shaqey weyne waynu nabad Isaaq doonan. Wamaan duruuf lanooga faa'idaysan, wamaan duruuf nabadii Warsangelintaan ka dulboodnay nabad Isaaqa doonanaya harti. Maxaa naga qusay? Gurigeennii baa ololaya, wiilasheennii baa isku dhibanaya, sagaal baa dureere nagaga dhintay, baran baa maalin walba laba lagu dilayaa, mid lagu dilayaa. Maxamed iyo Garaa Cabdallah xabad la hor fadhiya, Maxamed iyo Boogis laba, Nuux Yuusuf iyo Maxamed Yuusuf xabad la hor fadhiya. Nabadda aynu garan weynay inaan ka shaqayno gurigeenna, dureera wixii ka dhacay aynu xalkeeda gaari weynay, ma nabad Isaaq baynu gaari karnaa? Allaa hooyadiin iyo gudub iyo dharabida ku yaale, fahma in duruufta laydinkaga faa'iidaysanay. Qiyam yeesha. Gurigeennii baa ololaya, wiilasheennii baa isku dhimanaya, baran baa maalin walba meyd ku yaal, dureeruu yaallaa. Minagaa nabad ka hadli karna? Gurigeennii baa xabada ka jirta. Waryaa Garaad Yuusuf, inagoo nabadayn weynay sidee baynu nabad Isaaq ula geli karnaa? Ii sheega bal. War inagoo maanta Nuux Cumar Xabad ku jiro oo kalgubitaalo ku dhimanayo, waxaan leeyahay shidan ku dhimanayo, wiil Nuux Mari aakaysto ayaanu Isaaq lefleefaynaa. War Isaaqu maanu Isaaqayn. War shalay maxaa la duubay? In duruufta layda kaga faa'idaysanaya sheegaya Warsangeliya. Shalay maxaa la duubay? Miidiyaha yaalla waxaa yaalla barasaabkii Somaliland gobolka Sanaag oo Habar Jeclaa baa wuxuu leeyahay: "War Warsangeliyo, nabadda ma qaateen?" Isay dhahan yes. Nabaddu hadda waxa weeye in Waqdariyo xaggaa ka aadaan. Waa heshiiskii 2021 la galay. 2021-kii waxaa lagu heshiiyey Warsangeliya Isaaq Waqdariya inay waqooyi ka aadaan, xaggana Warsangeli ka soo aado. Sidan maaha meel inaynu innaguna bari degannahay, iyaguna galbeedka degan yihiin. Waxa la gaday oo la wareejinaya, weliba dadka ugu badan wareejinaya waa Majeerteen. Yacnihii waxaa la gadayaa in Isaaq Warsangeli nabadooda doonayo. War nabadaanu doonayna waa Waqdariyo galbeed ka aada, annaguna waxaanu ka aadana baarka, laakiin xabad baanu ka xignay. Yaa naarad fogaa la fogeyn. Warsangeli baa laga dhaadhiciyey, baahinayey. Dad Warsangeli ah ayaa baahinayey oo aaminsan ummaddeena in maskaxda laga bedelay, inay fogaadeen, in duruufta looga faa'iidaystay. Warsangeli baa aqbalay, ama Nuux Cumar ama Garab Sare aqbalay Isaaq nabad. War nabad ma aqbalin Garab Sare, nabad ma aqbalin Garab Sare. Waxay yees dhaheen waxa weeye galbeed ka aada Waqdariya. Sidee baa wiil Warsangeliga u baahin karaa oo uga dhigi karaa inaanu nabad Isaaq doono? Ma doonayno dhulkayaga inta Isaaq doonayo, annaguna nabadooda dooni mayno. Waqdariya iyo sida anaa iskale. Galbeed haddaa rabtaan inay aadaan waa ogollahay. Haddaa bari soo aasaan, hooyadin baa ku wasaysaan. 10 kaloo wiil baa nagaga maqan, 10 kalena nagaga dhimanaysa. Waa heerkaan marayno warbaahinta Warsangeli inay maanta faafiso dacaayado ka dhan ah wax qiyamkeena iyo qofnimadeena dilay. Duruufta waa duruufaha oo la isgaarsiiyaa dunida. Haddii dhaqaalaha lagala dagaalamo oo ishaada dhaqaalaha la xiro oo Ceelaayo xidhanto, Laasqorana xidhanto, inuu geed baa tahay. Haddii Ceelaayo xidhantay, Laasqorana xidhantay, waxaad la yaaban tihiin waxyaabahan dhacdhacaya. Waran waxaan ka dagaalamayaa oo doonaya horta dhaqaale aan soo celino. War dadkan dhaqaala daraa lagu firi. Simple example, shalay shan wiil baa Calmiska lagaga dhintay. Ilaahay jannaya Raxmaan ka waraabiyo. Waxay ahayn wiilal gaashaanbuur ah, waxay ahayn xiniyaha maanta way iga hooseeyaan, laakiin wiil iga dhintay weeye. Wiilkaa iga dhintay kuma dhiban difaaca dhul Warsangeli, kuma dhiban difaaca Ceerigaabo, kuma dhiban difaaca Calmadow oo Al-Shabaab joogto 10 sano. Wuxuu ku dhintay difaaca dhul Majeerteen oo weliba saxara ah, buura cidla ah, buurtii hodanka ahayd ee Calmadow ee macdanta lahayd ee dahabka lahayd ee waxaweeye qudaarta lahayd. Kuma dhiban wiilkaas isagoo difaacay. Hadda buurta Al-Shabaab baa ku jirta. Kuma dhiban dagaalka Ceerigaabo ee maatadeena lagu soo qaxiyey, gabdhaheena lagu boobay, guryaheena iyo hantideena maanta lagu boobay. Wuxuu ku dhintay buur saxaraa qallalan si ay tahay garama gaagala igaga dhintay, xanaana ku dhawaamay, ilaa maanta ku dhimanayaan. Wareedhe, dhulba dhul baa ka horreeya. Keenii baa dayacane, kaa maxaad ugu dhimanaysaa? Puntland baynu nahay, Harti baynu nahay, saxaraaga ku dhiman, hodankaaga ku dhiman baynu maraynaa. Meeshaada ladan ee beeraha leh ee dahabka leh ee macaanta leh ha ku dhimane, aniga buurahayga cidlada waxba aan lahayn ku dhiman. Waa duruuf, duruuf baa keentay. Waa waxa waran hadhowan ciidan baa mishaar baa qaadan jirtay. Waxaan intaan ahayn baa laydinku dhahaa markaad miidiyaha kala kabsataan wiil Majeerteena. Bow wiilka ku dhintay, maxay dhahaan, bow wiilka ku dhintay waxa weeye Calmiskaad, dee askari mushaar qaata weeye. Hadda hadduu askari kuu yahay hadhow, hadda maxaa habar habartan iyo kaarkan habarta igu xuqunaysaa? Marka hadhow waxaa lagu haba isku habraynu nahay, walaalana bah Majeerteen waa isjecel yihiin, waa isu heeliyaa. Habartaa dhillada ahi nafta ii keentay, gaab bay ii yeeshay, tuura ii yeeshay. Maalintaan ladnaan dareema iigu soo baxdaa, ladnaan yar iyo nafis siyaasadeed maalintaan dareemo ayay igu soo boodaa. Markaasaa waxaa u niikinaya 600 oo maangaab baa u niikinaya. Nag nag nag. Waa maalinkii aan waqooyi bari dhistay, waa maalinkaan wasiirka amniga qaatay, Maalinka arrimihii gudiga qaatay, maalinka dekadda iyo badda waqooyi bari iyo arrimaha badda iyo maraakiibta iyo doonyaha iyo shabaagta anaa ka warramaya. Dhulbaanta anaa u akrinaya. Haddeer idinku bad ma jarteen, ma u akhriyaysaa? Arrimo badeed ma jarteen, ma uga sheekeynaysaa? Annagu Dhulbaanta uga sheekeynaya ogaadeen cilmiga badda, kalluumaysiga, doonyaha iyo shabaagta iyo malayga. Walaalow, hadda badda dhaqaalaha ugu badan baa laga helaa state. Reer aad bad uga sheekaysaan masaxiib malati ila Isaaqna Berberuu haystaa, Majeerteena Garacad buu haystaa. War lanaan baa ku jirta badda, barwaaqa sooran baa ku jirta. Anigu mashruuca kalluumaysiga 50 milyan baa laga faa'iidaa. Shan wiiloo Warsangelaya oo shan doonyeed leh oo Kuwait iyo Qatar iyo Turki ka iibiya kalluunka Soomaaliya, oo midkiiba 50 milyan faa'iido bish sanadkii, oo dakhliga dhulka ku soo celiyo, oo waxa weeye haamo waaweyn oo hangaro waaweyn oo Laasqoray ku yaala kalluunka ka dhoofiya, oo ninkii 50 milyan faa'iido. War maanay ka macno badnayn nin Warsangeliya Garowe taagana bilaa camal ama Hargeysa? Maana iga macno badnayn? Maana iga saamayn badnayn? Waa meeshaan u socda, adeer. Marka haddaa cid xulafo la noqonayso, cid bilaabada la noqo. Waxaa haysato waxaan ahayn cid haysata. Ceeb bay nagu ahayd, fashil siyaasad bay nagu, dhaqaalo burbur bay nagu ahayd, siyaasad xumay nagu ahayd reer badla inaynu dowlad la dhisano. War nina kalena shidaal iyo Nugaal buu hayaa, aniguna baddii baan hayaa laga dhoofinayay shidaalka. Dhulbaanta xaggee shidaal ka dhoofinaya? Hadduu hadda Nugaal qoto, xaggee buu ka dhoofinaya? Shidaal bad baa laga dhoofiyaa. Anna dekadii baan hayaa, isna Nugaal buu hayaa, isna caasimad buu hayaa, anna ishi dhaqaalaan haya. Madaxweynuhu waa tare 5 sano kadib jeel ba ah, maanta firdhiya ah, 33 xildhibaan, sideed wasiir, dekadihii iyo qaybaha beriga hadda isaga u dhiiba, anna baddaan ka warramaya. Haye, adduunka ma dhacdo qabiil dhan oo waxa weeye reer challenge kula jira wax la yeesha. In ganacsiga eg Garacad maxaa loo dhisay? Doolo in laga galo Soomaali Galbeed. Berbera maxaa loo dhisay, loo balaariyey? Etoobiya iyo Wajaale in laga galo Soomaali Galbeed. Aniguna Laasqoray inaan ka galo Buuhoodlaan rabaa.